Wafdiga taliyaha booliiska Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha maaliyadda oo kasoo boqolay magaalada Garowe ayaa soo dhoweyn loogu maamuusay duleedka magaalada Qardho ee gobolka Bari. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Bashiir Maxamed Warsame ayaa mas-uuliyiinta uga mahad celiyey booqashada ay ku yimaadeen Qardho.
Sharaf bay noo tahay maanta wafdiga federaalka inaan ku soo dhoweyno deegaanka Qardho ee gobolka Karkaar. Waxaan sidoo kaleeto uga mahad celinayaa taliyaha xogaha iyo meelaha uu kormeeray oo uu ka dhageystay riboorka saraakiisha booliska gobolka iyo degmada.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Puntland oo wafdiga soo dhoweeyey ayaa sheegay in taliska booliiska Soomaaliya ay ahmiyad weyn u leedahay dib u habeynta ciidamada booliiska dowlad goboleedyada, gaar ahaana Puntland.
Aad iyo aad bay maanta sharaf noogu tahay inaad nagu soo boqoto guud ahaan wafdigaaga aad ku timi dowladda Puntland ee aad ku indha-indhaynaysid xaaladda, gaar ahaan booliiska iyo nabadgelyada guud ahaanba iyo arrimaha soo socda doorashooyinku dowrka ay ku leeyihiin. Aad baan kugu soo dhowaynaynaa, sharaf iyo qadarin weyn bay noo tahay imaatinkaagu.
Taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xajaar oo uu weheliyo wasiiru dowlaha maaliyadda ayaa booqday dugsiga tababarada ee Xorgoble oo ay ku jiraan dafcaddii saddexaad oo ka tirsan booliiska Puntland, isagoo salaan ka qaatay waxa uu kula dardaarmay in wixii ay barteen ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed uga faa'iideeyaan iyagoo si daacad ah ugu adeegaya.
Aniga iyo saraakiisha ila socotaa aanu u nimi muxuu ahaa gobolladan inaannu tayayno oo aanu tiro koobno oo aanu aragno qorshaha iyo howlgalka iyo tababarka ay qaadanayaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee loo diyaar garaynayo 2021da sanadka fooda nagu soo haaya, kana mid noqonaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed horumarkiisa. Waxaa laydinkaga baahan yahay xerada tan quruxda badan oo aniga hadda iiguba horeyso, intii aan ciidamada muddo badan baan ku jiray, hadda iigu horeyso inaad ka faa'iidaysataan waxa laydinku barayo.
Wasiiru dowlaha maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim ayaa maamulka iyo shacabka Qardho uga mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Runtii inaadna soo dhoweyseen oo haddana na martisoorteen oo haddana noo mahad celiseen waxay muujinaysaa dhaqanka iyo wanaagga iyo kalgacalka aada noo qabtaan. Aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Magaaladan magaalo taariikh le weeye, magaalo dadkeedu dad goba yahay weeye.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka.